Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka oo gaadiid u gacan geliyey Shabaabka hubeysan ee la dagaalamaya dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada gaadiidka la gudbiyey iyo sidoo kale wasaaradda gudbisay, saraakiisha fududeysay intaba. Somaliland oo ku guul daraysatay dagaal afar jiha oo ay ku qaaday magaalada Laascanood. Maxaa ka jira in la dilay madaxii madaafiicida ee ciidanka garaacaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka kasoo baxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo si adag kaga hadashay dagaalkii maanta. Taliyaha guutada ilaalada VIP da garoonka diyaaradahana qarax ayaa lagu beegsaday, lagula eegtay magaalada Muqdisho. Halkan ayaan faahfaahinta qaraxaas idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa muujinaysa in gaadiid dagaal iyo sidoo kale gawaari kaleba loo gudbiyey ururka Shabaab ee hubeysan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xog la helay ayaa xaqiijisay in laba gaari loo gudbiyey Shabaab, islamarkaana ay u gacan geliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda arrimaha dibadda federaal, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda Abshir Cumar Haruuse ayaa ku eedeysan in laba gaari oo ka tirsan gaadiidka aynan xabadu karin ee wasaaradda ina loo gudbiyey Shabaab, islamarkaana ay gudbiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in fududeynta gaadiidkan ay gacan weyn ka geysteen saraakiil hay-adda sirdoonka ka tirsan, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in agaasinka hay-addaasi uu gacan ka geystay, sida lagu daabacay wararka kasoo baxaya xogahan. Waxau sidoo kale dhinaca kale wararkan ay tilmaamayaan in gaadiidkan ay ahaayeen nuuca gaashaaman, islamarkaana loo diyaariyey in ay ku howlgalaan ciidamada ilaalada ee wasiirka iyo wasaaradda guudba, iyadoo weliba gaadiidkaasi ugu dambeyntii la xaqiijiyey in xilli hameyna laga gudbiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana si hoose loogu gacan geliyey kooxo ku sugnaa duleedka caasimadda, kuwaasoo hore usii kacaystay islamarkaana u adeegsanaya dagaalada iyo duulaanka ay kula jiraan dowladda federaalka iyo guud ahaan dalka. Gaadiidkan lala gudbiyey ayaa cabsi xoogan abuuray, iyadoo laga cabsi qabo in loo adeegsado weeraro ismiidaaminaya qaraxyo, maadaama aynan naxbadu karin ay suurtagal tahay in lala galo xarumaha ugu muhiimsan dalka. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa lagu beeniyey wararkan isi soo taraya ee la xiriira gaadiidka u gacan galay Shabaab ee wasaaraddu ay lahayd. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee aynan jirin gawaari laga gudbiyey wasaaradda gacanteeda. Eedeymaha isi soo taraya ayaa waxay noqonayaan kuwo aan ahayn markii ugu horreysay, waxaana xusid mudan in dhowaan gaari lagala baxsaday mid ka mid a wasaaradaha Jubbaland, sidoo kalena ay goosteen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka, kuwaas oo baxsaday, halka kuwo kalena xukun lagu riday oo hay-adaha cadaaladda magarsoorku ay gacanta ku dhigeen. Iminkana wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in uu guuldaraystay weerar afar jihal ahaa oo ciidanka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiintaba uu ku amray in madaxtoojin badan oo uu sameeyey iyo fikir dagaalintaba oo ku wargeliyey in si deg dega loo qabto magaalada Laascanood, ayaa ciidanku waxay weerar ku qaadeen magaalada, iyagoo go-aansaday waqti walba iyo sidoo kale xaalad walbaba ha ku qabsatee inay qabtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse ciidamada deegaanka ayaa kala hortagay difaacyo adag, iyadoo weliba la arkayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi, iyo sidoo kale in ciidanka Somaliland ay dib iskaga laabteen, iyadoo aynan u suurtogelin inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ayaa xogta waa dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in ciidanka Somaliland ay aagaasi ka gurteen, islamarkaana ay dhinaca kale uga guureen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in barakacii ugu ballaarnaa uu ka socdo aagaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Falaaloog iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga.
Ka talinta ee gobolada SSC waxay sheegeen in ay jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday, kuwaas oo ka tegay meydadkoodii iyo sidoo kale dhaawacyadoodii oo ay gacanta ku dhigtay jamhadda SSC ee ka dagaalamaysa deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kale waxa isi soo taraya wararka tilmaamaya khasaaraha dagaalkaasi uu geystayna ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana goor horeba lasoo wariyey in uu geeriyooday taliyihii iyo sidoo kale madaxii madaafiicda, gaar ahaan ciidamada garaacaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taliyihii hogaaminaya ee lahaa amarada madaafiicda loogu tuurayo, kaas oo ah sarkaal sare oo si weyn loogu garanayo qeybta madaafiicda ee ciidamada Somaliland, waxaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaalkii maantay. Dagaalka oo ka dhacay qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada ayay wararku xaqiijinayaan in uu ku geeriyooday Faysal Bootaan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ku geeriyooday weerarkaas iyo qaraxaasi ka dhacay, waa weerarka lagu qaaday magaalada Laascaanood, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray, halka meydkiisana loo qaaday saldhigga aagga Tukaraq, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan. Sarkaalkan ayaa safka hore soo gaaray maadaama rajo weyn laga qabay in la qabsado magaalada, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha amarada bixinaysay ee ciidanka ku wargeliyey in ay magaalada duqeeyaan, oo sidoo kale aan la joojinin dagaalka ilaa maanta laga xaqiijiyo gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Waxa uu ahaa sarkaal si weyn maalmihii dambe loo hadalhayay, islamarkaana wuxuu kasoo jeeda Habar Jeclo, sida ay xaqiijinayaan wararka lagu kalsoon yahay, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa saraakiisha liiskooda la gudbiyey loona sheegay beesha in ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland ee Muuse Bixi ka amar qaadse ee dagaalka la galay beelaha aagga SSC, islamarkaana gabafalyada ka geystay aaggaas, kuwaasoo u baahan in laga qabto magaalada iyo dadka intaba. Balse beeshu arrintaasi kama ay falcelin, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadlin wararka tilmaamaya in la dilay madaxii guutada madaafiicda ee duqeymaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxay xaqiijisay in la weeraray saldhig ciidamadeedu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, ciidamada oo ka jawaab celinaya weerarkaasina ay ka adkaadeen kooxdii weerarka kusoo qaaday. Somaliland ayaana dhinaca kale waxay sheegtay in ay sii wadi doonto ilaalinta xabad joojinta marka laga reebo iska caabinta lagu sameynayo waxay ugu yeeshay kooxaha hubeysan ee doonaya in ay qabsadaan deegaanka iyo dadkaba burburiyaan Somaliland, sida lagu xaqiijiyey warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, islamarkaana looga hadlaya xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Wararkaasi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ay khasaarada dhimashada iyo dhaawacuba labada dhinac badan tahay. Ugu dambeyntiina, taliyihii guutada ilaalada VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa qaraxa lagula eegtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la weeraray Gaashaanle Sare Maxamed Daahir oo ah taliyaha guutada VIP da ee ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasi lagula eegtay aagga wadada Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa burburay gaari ay wateen ciidamadu, halka ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaaladiisa iyo dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan ciidanka ilaalada ee garoonka diyaaradaha. Sarkaalka ayaa ka badbaaday qaraxaasi, iyadoo weliba uu burburiyey gaari ay la socdeen ciidanka ilaalada oo ah iyo sidoo saraakiishu waxay sheegeen in sarkaalkan uu ka badbaaday qaraxa, balse uu burburiyey gaariga uu la socday. Waxaa isi soo taraya falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn magaalada looga dareemayay ciidan ka tirsan dowladda oo geysanaya dilal bareer ah iyo sidoo kale dilalka ay geysanayaan kooxaha bustaladaha ku hubeysan, qaraxyada sida gaarka ah loola eeganayo dadka muhiimkaa, sida qarax ka dhacay maalin ka hor isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale weli aanay dowladda ku guuleysan in ay soo afjarto kooxaha bustooladaha ku hubeysan iyo kuwa gaadiidka qaraxyada ku xira, kuwaas oo la aaminsan yahay in qaarkood ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha ugu muhiimsan dalka, taasoo keenta inta badan aaminaada la xiriirta in qofka uu fursad u helo inuu qarax ku xiro gaariga. Sidoo kale wadooyinka muhiimka ee ka agdhow xarumaha Ayaa mararka qaarkood qarax la dhigaa, sida kan oo kale oo la dhigay wadada, islamarkaana lagu burburiyey mid ka mid a gaadiidka ciidanka booliisku ay wateen ee galbinayay islamarkaana ilaalinayay taliyaha garoonka diyaaradaha ee qeybta VIP da, halkaas oo qaraxu uu khasaare u geystay ciidankii la socday. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka muujinaya guuxa ka jira caasimadda ee ammaanka saameynta ku yeelanaya, sida muddo kororsiga ay dowladdu u ordeyso oo qeyb ka ah arrimaha amni darrada iyo qalqalka keenaya. Guudaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garow, share garabejka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.